Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee uu dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa hambalyo u diray xubnaha golaha wasiirada cusub ee maanta kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta si rasmi u daafuray ololaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in aysan dayactirin qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ugu baaqay dowladda Masar inay burburiso biyo xireenka ay dhisayso Etoobiya. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.